Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira gobolka Gedo iyo taliyaha sirdoonka Jubbaland oo magaalada Muqdisho looga yeeray. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xoogan oo halkaasi laga helayo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo xadbineedka ay wadaagaan gobolada Gedo iyo sidoo kale Mandheera. Waxaan idiin soo baahin doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba ciidamada Jubbaland oo laga cabsi qaba inay gudaha u soo galaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, ka gadaal soo tegitaanka iyo soo aaditaanka magaalada Muqdisho ee Cabdirashiid Janan. Waxbaa kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeertay mucaaradka, islamarkaana sheegtay in loo ballamayo madal markaasi lagu shirayo, islamarkaana ay yeelanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo casuumaada loo diray mucaaradka oo guud ahaanba ganafku ay ku dhufteen. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in xiisad culus laga dareemayo qeybo ka mid ihii gobolka Gedo. Tani ayaa timid ka gadaal dowladda federaalka oo u gacan haatisay gudoomiyaha gobolkaasi, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir, iyo sidoo kale gudoomiyaha, aan idhaahdee taliyaha sirdoonka Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo labadaba looga wacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kasoo degay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xiisad culusi ay ka jirto magaalada Beled Xaawo oo dhacda xadbeneedka ay wadaagaan dowladaha Itoobiya, waa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Xiisadu waxaa la tilmaamayaa inay u dhexayso ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera ee sida gaarka ugu tababaran, waxaana la tilmaamayaa inay gudaha usoo galeen magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xadbeeneedka. Ciidamada dowladda oo meel daafta ka ah magaalada Beled Xaawo degan, islamarkaana ku sugan xere UK, ayaa la tilmaamaya in iyaguna ay u dhaqaaqeen dhanka xadka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka wadaan. Ciidamada waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay u qalabaysan yihiin, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, islamarkaana ay gudaha usoo galeen magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan oo ku sugnaa magaalada Mandheera muddooyinkii ugu dambeeya ka gadaal markii looga adkaaday gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa hadda la tilmaamaya inay curinayaan xiisad culus oo markaasi ka beeranta qaybo ka mid ihii gobolka Gedo, ka gadaal markii taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe uu soo aaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa la tashi uga wacday saraakiisha ku hogaaminaysa gobolkaasi Gedo, islamarkaana horkacaysa dagaalkii ay dowladdu la gashay maamulka Jubbaland, waxaana ay doonaysaa inay kala hadasho guud ahaanba gudagelida dhismaha maamulka New Jubbaland iyo sida laga yeelayo guud ahaan. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay dhegeysanayso talooyinkooda, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynayso dowladda in mar kale ay xoojiso weerarkeeda ku aadan gudaha gobolkaasi Gedo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan laga aluusayo qaybo badan oo ka mid ihi gudaha gobolkaasi Gedo. Talabadan maalmihii ugu dambeeya ayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaadkan ay ka wada shaqaynayeen, waxaana ugu dambeyntii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya looga yeeray saraakiishan, waxaana lagu wargeliyey guud ahaanba xaaladda guud iyo sida laga yeelayo. Waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka curteen qaybo ka mid ihi gudaha gobolkaasi Gedo. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay si ambaqaado qorshaheeda ku aadan guud ahaanba dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, halkaas sidoo kale Cabdirashiid Janan uu sidaasi doonayo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyada laga dhaadhicinayo, halka sidoo kale Jubbalandna iyagu qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin xoogan oo military, kuwaas oo ay ku qabsanayaan degmooyinka gacanta dowladda ku harsan. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadii uga badnaa oo Jubbaland ka socda inay isugu tagayaan gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo laga soo abaabulayo weeraro qarsoodi ah oo lagu qaadayo qaybo ka mid ihi gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo ay uga madax fiiqan yihiin magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedkana waxa uu yahay in guud ahaanba magaalooyinkaasi ay Jubbaland gacanteedu ay kusoo celiso, islamarkaana laga saaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sida garabyadu ay qorsheynayaan.
Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi si weyn maalmihii ugu dambeeya ay garabyada uga wada shaqaynayeen. Dowladda federaalku ma doonaysa inay dhumiso fursadda ay ku haysato guud ahaanba gobolkaasi qaybta ugu badan. Waxaana la tilmaamayaa Jubbaland iyagu inay doonayaan iyaguna inay iska caabiyaan dowladda, islamarkaana ay la wareegaan degmooyin markaasi gacanta uga jira maamulka ee Jubbaland, halka dowladuna iyaduna doonaysa inay gaarto gooba ay gacanta ku hayaan Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadu siyaabooyin kala duwan ayay u xoogeysanayaan. Caawana waxay martigelinaysaa magaalada Beled Xaawo xiisad culus oo markaasi u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xadbeyneedka ayaana la tilmaamaya in laga cabsi qabo inay rasaas ka dhacdo, islamarkaana u dhexaysa maamulka Jubbaland ciidamo ka socda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay soo buux dhaafiyeen xadbeyneedku. Tani waxay muujinaysaa guud ahaanba in awoodooda mar kale ay muujinayaan, islamarkaana ay kusoo laabanayaan qaybo ka mid ihi gobolkaasi Gedo, si dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay halkaasi uga abaabulaan ka gadaal dagaalkii looga adkaaday ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaase la tilmaamayaa hadda xiisadu inay culus tahay. Wadamada dariska ayaana ku lug leh dhaqdhaqaaqyada milatari ee halkaasi ka soconaya, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyay loo beerayay. Dowladda federaalkuna ma doonaysa guud ahaanba inay hakiso tallaabo weliba oo markaasi ay ku doonaysa inay ku qabsato guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Waxay kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u fidisay gogol nabdeed xubnaha mucaaradka, islamarkaana looga arinsanayo guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba mucaaradka invitooyin loo diray badankoodna ganafka ayay ku dhufteen oo waa ay ka biyo diideen. Waxaana ka mid ah xubnaha loo diray Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa dhammaantood inay ka cudur daarteen inay yimaadaan islamarkaana ay ka qayb galaan. Waana tallaabo markaasi u muuqanaysa in markan aysan ahayn markii gogosha la dhigi lahaa, islamarkaana ay tahay markii la gudogali lahaa arrimaha doorashooyinka, xilligana aysan maangal ahayn in ay gogol la fariistaan xukuumadda talada joogta. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay uga shaqaynayeen Villa Soomaaliya iyo xubnaha markaasi u qaabilsan wada hadalada dhowaan galka ee markaasi ay damacsan tahay Villa Soomaaliya inay la furto mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay guuleysteen. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ka shaqeynaysa Villa Soomaaliya guud ahaanba inay kala dhantaasho, maadaama guud ahaanba invitooyinkii loo diray xubnaha mucaaradkahi ay ka cudur daarteen. Waxayse u muuqanaysaa in mar kale ay doonaysa inay kala furfurto, islamarkaana qaar ka mid ihii mucaaradka ay u yeerto sidii horeyba ay u samaysay. Waxaanan jirin ilaa iyo hadda mucaarad micno leh oo dhanka dowladda federaalka jira. Waxaase jira kuwa markaasi uga madax fiiqan oo ay dowladdu doonaysa in markaasi ay soo xerogeliso, walow iyagu ay ka fijigan yihiin, islamarkaana aysan doonayn xilligan kala guurka inay madal la galaan dowladda federaalka, islamarkaana ay kala hadlaan guud ahaanba arrimaha la xiriira doorashooyinka, wax kabedelka dastuurka iyo dagaalka argagixisada. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantood aysan maangal ahayn in halkan mucaaradka ay hadda kala hadlaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayo isku daya ayayna wadaa Villa Soomaaliya, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan. Guudaan intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo kulan dambe, nabadii.